Xilli maanta oo ah maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayay mashquul aad u xog badan, iyadoona taasi ay keentay in qeybaha kala duwan ee bulshada ay hadalhayeen bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhinaca kale, suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saxnadeedu ay tahay mid aad u mashquul badan. Dhinaca kale, gaari gacanleyda ku xamaasha gaari gacanka oo ay sheegeen in bishan ay tahay bisha keliya sanadka ay faa'iidaan ayaa dhankooda soo dhaweeyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho oo la hadleen TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV xaruntiisa gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay soo dhaweeyeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kale, shacabka ayaa waxay baaq u direen shakhsiyaadka gaaray soonka oo aan doonaynin inay ka faa'iidaystaan faa'iidada uu leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ramadaan kariim aan leenahay. Meel walba caalamka dunida iyo daafaheeda meel walba ay ka joogaan, Ramadaan kariim. Ummadda Islaamka meel walba ay joogaan, qofkii ii sheegay Ilaahay ka baqanaysa, Ilaahay ka cabsoonto. Soomaalidu waxaan u baaqayaa boqolkiiba ii sheeg 30% ayaa ku jirta masoomayaal ah, inta kale waa Soomaal. Waxaan leenahay masaajidka laga dhawaado, Ilaahay laga cabso, beedka Ilaahay loo dhawaado. Soonka waa soon barakeysan. Ilaahay waxaan leenahay soonkan soonkiisa kale sameeye barwaaqo iyo siyaada Allah noo gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo magaca Maxamed Xaaji Cumar oo ka magac dheer Waaberi oo ku dhashtay. Maanta Ramadaan kariim waxaan u sheegayaa ummadda Islaam, nin walbooy waxaan u sheegayaa khayrkiisa. Ramadaanka khayrkiis baa ila imaaday. Shar maxaa waxay shayddaanka ahaa Ilaahay waa hiray oo waa xanibay. Alxamdulilah, shaydaankii weyn iyo wax walba Ilaahay wuu xanibay. Dadka walaalahayna dhammaan dad muslimiinta waxaan u sheegayaa dadka dhammaan soo dhowaadaan, dadka diinta iyo isjeclaysiyaan. Nin walba waxaan jecelnahay masaajidaha.
Ramadaan kariim muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel walba joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr.
Ama ummadda Islaamka meel kastay joogto waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay hanugu guuriyo, Ilaahay kuwii oo la xoreeyay Allah nagu daro. Intaas Islaamkaan u diraya meel kastuu joogo, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed soonka Ramadaanka bisha barakaysan soo gashay waxaan leeyahay waa Ramadaan.
Iyadoo maanta oo ay ahayd maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa masjidada ku yaala gobolka Banaadir ayaa waxa ay ahaayeen kuwa ku cibaadaysanayeen muslimiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga caalamiga ah Bulsha TV, Muqdisho.